Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Waxay ku taallaa galbeedka badweynta Hindiya. Waa magaalo qurux badan, indhahana soo jiidanayso, oo ay badweynta Hindiya kaga wareegsan tahay saddex jiho. Ku soo dhowaada taariikhda magaalada Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahato, muuqaalkan aad like saartid si uu dad badan u gaaro. Xilliga ama goorta la aasaasay Muqdisho, taariikhyahanadu waa isku khilaafsan yihiin. Taariikhyahanada qaar waxay sheegaan in la aasaasay qarnigii labaad ama saddexaad ee taariikhda milaadiga. Taariikhyahanada kalena waxay sheegaan in la aasaasay qarnigii toddobaad ama siddeedaad ee milaadiga. Muqdisho waxay ahaan jirtay xarunta ganacsiga iyo marin kala qaybiyo Hindiya iyo Yurub inta aan la qodin kanaalka Suweys. Waxay kala qaybi jirtay jasiiradda Carabta iyo xeebta Afrikada Bari. Magaalada Muqdisho waxa ay ka koobnaa jirtay lix xaafadood ama tuulooyin oo ay degnaayeen qabaa'il. Xaafad kasta waxaa xukumi jiray shiikh, waxa ayna lahaayeen golaha odayaasha sida qaabka federaalka ah oo ay ku kulmi jireen dhammaan xaafadahaas, iyagoona iska wareysan jiray xaalka magaalada. Qarnigii afraad magaalada Muqdisho waxa ay isku beddeshay nidaam ama maamul u eg saldanad. Taariikhyahanadu waxa ay isku khilaafeen asalka magaca Muqdisho halka uu ka soo jeedo. Waxaa la sheegay inuu ka yimid kelimadda maqaxad shaah oo loola jeedo kursigii boqorka. Waxaa kaloo la sheegay in magaalada markiidii hore la dhihi jiray Xamar. Taariikhyanada qaar waxay caddeeyeen in magaca Xamar uu horeeyey, kaasoo ilaa hadda lagu yeero. Micnaha Xamar carabi ahaan waa Alxamraa. Qaar kale waxa ay sheegeen in ay ka timid Ximyar oo ahayd dowlad Islaam ka hor xukumi jirtay Yemen. Dowladdaas waxa ay gacanta ku haysay ganacsiga xeebaha Afrika oo ay ka mid ahayd magaalada Muqdisho. Ibn Batuuta warbixintiisii magaalada Muqdisho waxa uu ugu waramay qaabkii wanaagsanaa ee lagu soo dhoweeyey iyo martisoodkii saddexda maalin ahaa ee reer Muqdisho ay u sameeyeen. Ibn Batuuta waxa uu yidhi: maalintii afraad ee booqashadeeda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ii yimid qaadiga magaalada, ardayda iyo mid ka mid ah wasiirada. Waxayna ii keeneen maro macwiis ah iyo maro kale oo garbaha la saarto iyo cimaamad sida Masarka oo kale ah. Sidoo kale waxa ay maryo kuwa ay aniga ii keeneen oo kale ay u keeneen dadkii igala socday. Kadib waxaan soo aadnay masjidka jaamica. Suldaanka ayaa salaamay. Kadib asigana waxa uu igula hadlay afka Carabiga, asagoona dhahay: "Qadamta khayra maqdam wa sharafta bilaadanaa wa aanastana," taas oo la micno ah waxaa timid meel khayr badan, waddankeena ayaad sharaftay, waadna na soo wehlisay.